Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka raadii dhiibtay tallaabadii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojinta ugu sameeyey agaasimihii ciidamada nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin. Shacabka qaarkood ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu qaaday tallaabo geesinimo leh, taasi oo laga wada sugayey.
Waxaana ugu baaqayaa ciidamada badbaado qaran inay Villa Soomaaliya gacanta ku dhigaan.
Shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin waxaan u arkaa mid soo daahday oo heed mar hore in laga joojiyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waana nagu matashaa arrintaas. Wallahi xalku wuxuu noqonayaa in cadaaladdu shaqaydo, runtu shaqaydo.
Sababtu ay tahay dhibuu ku hayay dalka. Waxaa ka mida iska dabawareejin been uu sheego, iska dabawareejin dhib uu u keenay dalka. Farmaajo asaguna waa fadhiid, Fahadna fadhiiduu la noqday.
Waqti baa loo qabtay. Meeshaas agaasimuhu wuu ka wareeray. Sida aniga ila tahay, waxay ahayd inuu warbixintii laga sugaayo bixiyo. Haddii oo tilmaantii ama fariintii ra'iisul wasaaraha uu ag marayna, ra'iisul wasaaruhu waddadii saxda ahay uu maray. Way ku habbooneed, wakhtigeeday ahayd. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed u soo dhoweysay, dadka soo dhoweeyaana ka mid aha aniga.
Dalka ayaa u jihaystay xaalad kale oo siyaasadeed kadib markii laba war oo isdiidan uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, kaasi oo ku saabsan shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin, agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee NISA. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeba.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.